Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Muna. Maanta maalin roob waa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Jidka idinkaga bilaabay jidka maanta. Saasay tahay subax waaye. Waxaan u maleynaa 4 saac camal waxaan u maleynaa. Roobka saa isu dhahay xoogaa wuu qayoodsanaa, sug amba wuu joogsanaa, wuu joogsanaa, wuu joogsan waaye. Marka waxaan is dhahay dukaanka bariiska iga dhamaaday. Bariisaa rabay inaan kasoo qabsado dukaanka iyo kafee iyo wax yar yar adig kasoo gato gacanta lagu soo qaadi karo. Roobka adduunka qoraxna way jirtaa hadda, roobna waa da'a, qoraxna way jirtaa. Laakiin soo socodka si fiican u qoyan ku dhaarga cooskaas. Cooskaas qurux kaliya waaye. Meeshaas iyadoo barafka markuu imaado barafa intaa la xaaqa meesha hadda cooska yaalo oo idin tusooyo. Barafa waxaa lagu sameeyaa, la iskugu geeyaa barafka xaaq meelaha geesaska laga xaaqo. Meeshaas hadda cooska wada barafay noqonay, baraf dheer oo ani camal amba igsii dheerba. Baabuurta soo xaaqay meesha la isugu keenaa. Dukaankii aan soo galaa hadda meeshaan alaab raadis galay. Qaxwo maan raadinaya markaan. Maba xasuusto meesha kadibkaa joogaa. Qaxwaan raadinaya u maleynaa. Liin dhanaan ah, liin dhanaantaas caaga ku jirto. Liin dhanaanta la soo gadaa way dhamaanee. Marka inta badanna maba soo gadaba, hadaa soo gadan meele oo oole. Tan laakiin waa ku jeclaa, waa iska oole. Liintii oo la miiro leh waaye. Marka geedkaas yaraa meesha yaala u baahnaa waa fiiriye. Ma soo qaadanay, waa kasoo tegay. Sida qumbadaas waxaan is dhahay ma qaadi kartid, waa u baahnaa walaahi. Madaxa waxaa rabay inaa maaska madaxa samaysto amba wax madaxa marmariyo. Marka sida qumbiya iga dhamaatay dukaankana, laakiin aad amba asaa kusoo noqonay insha Allah. Bariiskaasaa ani isticmaalaa idin tusooyaa soo qaatay asaa usoo baxay. Waxa kale waxaa wax badsi leh waaye. Bariis iyo qaxwo u maleyna hadda iigu daraa, waxa kale isaga soo darsaday. Bariiskii aan soo qaatay. Haddana meeshaan waxaa ka raadinaya u maleynaa kafeega. Meesha kafeega imaaday, caleenta iyo kafeega iyo waa isku jirtaa. Hal xaba kafee soo qaatay. Kafeega oo soo qaatane kafee oo waxaa waaye wax yar oo dadka hurdada iyo waxaas ku dhiban, wax yar oo laga soo kafiinka laga soo yareeyay. Waa kaas, waa idin tusa ujeediino. Free caffeine aa ku qoran, laakiin free waa isaga soo qoreen. Marka far yar yaraa hoos ku qoran, farta yar yarka marka aqrisid caffeine free ma wada ahan, laakiin waa laga soo yareeyay. Marka hurdada hadday ku dhibeyso, maxaa la dhihi jiray, oo dadka kafeega markay cabaan gelinka dambe hurdada dhibeyso ama caffeine-ka jirkooda u fiicnayn, haddana aa rabtid inaad kafee yar cabtid, dhac kaas isku sii amba kaasaa kugu fiican. Welisaa ka helay iyo kuubka koley Sweden ani meelahaasaa laga helaa, meel kale ma ku arkin. Ubaxan gurigeyga agtiisa waay, quruxdiisa waa imaadaa. Hadda bariiski aan doono waa kaasaa. Bariis la'aan ay haysa maanta, waxaan dhahay bariis iga qabatay. Bariisaa meesha kusoo shiiloyaa. Laba xab basal aa kusoo shubay maanta meesha. Basal iyo qudaar la soo shiilshiilay iyo biyo la isku daraa, wax kale male, iyo toon iyo xawaajiyaal iyo waxaas. Marka digsigaaneeto oo bariiska aan ku karinayo waxaan ku jeclahay hataa ka tagtid bariis le maa waxaa rabtid ku kari. Haddaa lix intaad dabka geysid bini'aadan aa tahay aa hilmaamtid xataa, wallaahi digsigan maasha Allah tabaaraka Allah waa. Yaa waxa hadday gubtaan xataa saas hadaa u taabatid waa soo dhacaya, ma ku dhagaayo. Cusbo yar hadda ku darooyaa. Zaaid aa u jeclahay, zaaid aa u isticmaalaa. Digsiyadeyda kuwa ugu jecel oo ku jiraa. Wax kasta asaa ku kariyaa inta badan. Marka hadda meeshaan bariis kusoo shiiloyaa, filfilaa ku daray, laba xabo basal ah, bariis yar oo dhaqay leh. Markaa keeno horaa biyaa lasii radiyay, laakiin ma duubinin intaas. Basasha adduunka aan ka buuxiyey maanta, basasha adduunka mujeediino. Bariiska iyo basasha waa iska ag dhow yihiin. Basasha cuntaday maceysaa wax yar, laakiin inaa yaryareeyaa fiicneed. Laakiin haddana waa iska socda, Ilaahay hanoo daaweeyo. Hadda waa soo cunay markaa codka saarayo. Jack meeshas.
Huur wuu ku huuraa. Waxaan gelaa qudaara sameynaa mar dhow insha Allah. Qudaartaaseeto meesha saliid ma kusoo shubin, subag amba butter sida loo yaqaano. Qudaartan waa idin tusay, diyaar waaye. Geedo yar oo cadcad ku jiro, waxaa u maleynayaa begelka dabadiisa waaye. Ani ma cuno, waa ka bixiyey marka oo hadhow bislaado. Weligay waa ka bixiyaa, ma jeediino hadda waa kasoo bixiyey, asigana meelaa kusoo shubay. Butterkaas camal aa ku kariye. Butterkaas oo low fat inuu yahay u maleynaa ii yaala amba fatka ku yaryahay. Saliidda waa laga sheegta, waxaa la dhahaa dhib waaye. Marka butterkaas mar isticmaala, marna saliid waa isticmaalaa, isku dhex daraa. Meeshaana digaag yar amba dooro saa u taqaanid aa kusoo sameynaa. Bariis iyo digaag iyo iga haysaa maanta. Dooro shiilo baa rabaa inaan galo. Doorada waxaa sameeyey, waa soo qasay saakadii hore hore, liin dhanaan, toon, xawaash maahan, astaqfirullah, toon, liin dhanaan, maxaa la dhihi jiray kan cagaarka magaciisa waa iga dhume eh, geed cagaar asna caraf caraf eh aa kusoo sameeyey. Maar hore bacaa kusoo xiray. Marka haddana dabka maarkinood waa usoo gaabiyey, haddii kale waxay sameynayeen way gubanee. Marka dab yaroo iska macquul ah hadda majeedin dhinaca cabaar kaamirada waa dami cabaar dhinacaas ay sii saareed, si fiican u bislaatay maasha Allah. Marka horena waaba maaragta daaqasti doorada waa iska bislaanay. Meeshaanita casiira laba xabo isku soo darooyaa. Bariiskeeni waa kanaa, diyaar waaye. Filfish ma ujeediino yaa waa kaasaa. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo daaweeyo. Laakiin waa soo cunay. Meeshaana kaas maxaa la dhahaa, soos waa u maleynaa, soos yaraa kusoo shubaa. Waa soo qadeyna alxamdulilah. Mister Tirow jikadii iyo howsha ii taalo. Jikadii waa soo nadiifiyey hadda maasha Allah. Meeshaana Mister Tirow baa galay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa soo dhameeye. Alaabaa dhaqi rabaa hadda, alaab dhaqo waa u gudbaa wax yar kadib waa arki doontiin. Kanaha kuukarka amba bisbiiska amba kan cuntada lagu kariyo kaasaa dhaqaa hadda. Daawadiis yaraa kusoo buufiyey, waa soo nadiifina. Jikadii waxa dhan tirtiraa, kabacdi waxaa waaye bis waa kala baxnaa waaye. Roobka hadda xoogaa wuu istaagay, qorax yaraa imaatay oo beenbeen ah. Jikada dhan waa taas. Alaabta ma idin tusinin. Alaabta waa taasaa. Hadda waa hadlaaya, codkaa ka xiri. Alaabta waa dhaqaa dhowya yaa. Meeshaana wax yar geedkaas ma adi si fiican ma u tirtireen maalin hore soo hagaajiye, laakiin wax yar ma fahanti geedkaas oo qoyanaa ma marinaye, maadaama cuntada wax ku karkariyey. Daaqada u furay. Jikooyinka jikada daaqada weyn ay leedahay, laakiin meesha kore ma haysato. Bahal yar waxaa jiri jira oo hawada qaado. Marka malahan jikadeeda. Marka markasta waxaa ku qasbanaya inaan daaqada wax siiyo. Marka hadda kulaal waa dhib ma lehe, hadhowta markuu winterka imaada walaa ku fikiro inaan kuwa shirkadda waxa waaye oo dhaho ma ii sameyn kartiin. Nadaafadiisa necbaan waa la sameynaa heetii nadaafad aheyd oo nafta kugu keenaa maanta dhan, laakiin wuxuu kuu qabanaya ka badan. Hadda jikadeeda kor mar ma idin maraa idin tusaa insha Allah hadaa xasuusto. Kor dhan way ka bannaan tahay. Wuxuu leedahay kan oo hawada jiiday leedahay oo yariiska. Alxamdulilah, hadda waa soo dhameeyey jikada, waa soo nadiifiyey, qadadeeda waa soo karsaday alxamdulilah. Halkaas ahaa meeshaana malka hoostiisa bariis iyo wax ku dadaata. Xaaqinka markaa tirtiraya arkaba xaaqinka si fiican ma u xaaqinin. Marka waa kaas, waa dhameeyey. Kheyr badana idiin rajeynaa. Dhag waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.